Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay timi maalintii aynu muddo beer sugaynay, dee Alla idmo, Jimcaha dambe ee bishu tahay 13-ka bisha sideedaad 2021-ka, magaalada Hargeysa waxay nasiib u yeelatay in aynu u ducayno, xusno, xasuusano abwaankeenii qiimaha iyo qaayaha fara badan inagu lahaa, qof murti fara badan inooga tegay, qof mufakirahoo wax badan inoo sheegay. Allah u naxariistay Xasan Qowdhan. Waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kuna faraxsanahay Axmed in karaama Ilaahay ha karaameeye xilsha uu inaga furtay inay tahay xilina wada saaraa, xil anigay saaraa haddaan ahay Jaamac Muuse, xil xaruntan saaraa, xil qof kasta oo garanaya ummadani waxa ay midharhkooda qiimaha lihi ku yihiin, qof kastoo ogaa inuu wax ka reebo ciddii ay ahayd inay xusuustaa hawsheeda qabataa, inuu Axmed hawsha inaga qaaday. Ilaah baan oo Ilaahay garansiiyey. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu wax wanaagsan ugu bedelo xilkaa uu naga qaadina, ajarkeedii aan ugu ducaynaynaa, kuna garab taaganahay, isna garab taagaynaa ilaa iyo intaan gaarsiin karno, fariintana gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaynu la kulmi doontaan xog aanaydin aqoonin oo aanaydin meelo fara badan ka aqoonin. Marar fara badan ilaa muddadii u dambeysay ee Allah u naxariistay Xasan Qowdhan aan inagu gaarka isugu xidhnayn, waxyaabahan dhallinyarada kala kulmayay waxaa ka mid ah marka ay maqlaan in ama hees ay xasuustaan ama maanso kale xusuustaan ama sheeko faneed ay xasuustaan uu isagu leeyahay, in ay aanay u garanin isaga, ay ku baraarugaan marka dambe oo yidhaahdaan, "Alla, taana ma Xasan Qowdhan baa lahaa?" Gaar ahaan xilligii Somali Week Festival ee ay maansooyinkiisu dib ugu soo noqdeen in maaragtay la xuso oo ay dib ugu soo noqdeen miidiyaha. Taas waxay ku tusaysaa Xasan waa ninka, Allah u naxariistay, gaarigiisa watay, shaqaysanayay markii uu fanka ku jiray iyo markii aanu fanka ku jirin iyo horaanteed iyo dabadeed ba ahaa qof ummadda isku haya, qof naftiisa ku filan, qof fanka uu u yahay in uu mid uu ummadda wax ugu sheego ee inta badan aanu ahayn mid camal ahoo uu ka shaqeeyo oo 100% ka shaqeeyo. Waxyaabaha kaga duwanaa bay kamid tahay fanaaniintii kale iyo abwaaniintii kale iyo suugaanyahanadii kale iyo waxsheegii iyo wax aqoonkii ummadani lahayd ee aan muddada fara badan la soo shaqaynayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto janno firdowsa ka waraabiyo. Axmed Karaama waxaan leeyahay, Ilaahay jazaaka Allahu khayran, hawshaad noo qabatay annagaad naga dulqaado ayna dul saarayd inta ehelka u ah fikirka iyo suugaanta iyo fanka aynu leenahay baad xilkaa ka qaaday. Waa ku garab taaganahay insha Allahu. Dhammaan reer Hargeysa iyo intana soo gaari karaysa iyo inta nagala socon karaysa hawada dibadda, online baan usii dayn doonaaye, intiina nala socon karaysaaba waxaan idinku marti qaadayaa inayd habeenka Jimcaha soo socda ee bishu ay tahay 13-ka aynu isugu nimaadna Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xayeysiin uma baahna runtii iyo erey laga yidhaaho Xasan Qowdhan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa abwaan runtii eraya macaan, murtidiisu ay tahay midaan ilaabayn. Buuggan hadda uu qoray inankan aynu saaxiibka nahaysna ee Axmed Karaama, waxaan leeyahay runtii Ilahay ha ka abaalmariyo. Wuu u qalmaa Xasan Qowdhan buuggii lababa in laga qoro. Waanu u baahannahay in aynu ka qorno buuggaa iyo qaar ka badanba. Murtidiisuna buug keliya kuma koobna, laakiin dadaal buu sameeyey. Hadda waxaan xusuusinayaa oo aan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo dhallinyarada buugaagta qoraysa ee ka qoraysa abwaanada inay laba u kala qaybiyaan, oo midna la yidhaho profilekii abwaanka oo taarikh nololeedkiisiiya, midna uu noqdo wax soo saarkiisa. Hama xumase haddii hadda miduna laga hayo. Karaamo waxaan leeyahay ka labaad qoraysana ha noqdo taariikhdiisa oo qaaliya iyana, si uu soo barbaaray, si u koray, halku ku noolaa, ubadkiisii ayaa ka sii xiisa badan wax soo saarkiisa. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, nin dalka ka qayb qaatay dhismihiisii iyo halgankiisii, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay ababinta, kobcinta iyo korinta in guud ahaan dhaqanka. Waxaan kula talin lahaa in kasta oo jecel in dhaqanka inay wax ka bartaan inay buuggan akhriyaan.
Xasan Qowdhan nin abwaanu ahaa oo wanaagsan oo la yaqaanay, annaguna aanu naqaanay xog. Allah u naxariisto, annaguna waan la shaqayn jiray. Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay jannada ha u barwaaqeeyo, Ilaahay damkii Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo.
Anigu dee barigii hore intii uu isla koonfur buu ku maqnaan jiray iyo xagga East Africa ana Etoobiya. In yar baanu isbarannay. Isbarashadeed waxay u badnayd intii aanu London isu raacnay, oo waxay ahaayeen raggii aanu London isu raacnay buu ka mid ahaa. Kolkaa in badan baanu sheekaysannay.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad Ilaahay xikmad ugu bannaystay oo dulqaad ugu bannaystay oo dadka laba inay isjiidhaan aan jeclayn ama laba ay isdiidaan oo labadii ruuxee iskhilaafaba jecel inuu heshiisiiyo. Wuxuu ahaa nin xikmad Ilaahay ku bannaystay kolkaa oo deeqsi ahaa oo aad iyo aad u deeqsi ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaan Xasan Qowdhan waxa weeye nin aad iyo aad qaali u ah. Wuxuu ka mid yahay ragga mataqaan kaalinta weyn ka qaatay masraxa Soomaalida. Masraxa Soomaalida ragga ka qaatay ayuu ka mid yahay, hadday noqoto riwaayado uu sameeyey oo alifay iyo hadday tahay heesaha faraha badan ee uu leeyahay ee alifay uu qaado isagu. Marka wuxuu ahaa nin abwaan hibooyin badan isugu jiraan, mualif, muusikiiste, heesaha. Marka dhaqanka Soomaalida ilaawi maayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Axmed Yare. Adeer, aad baad mataqaanaa yani wax fiican baad qabatay, wax badan oo inaga lumi lahaana waa halka waad inoogu soo koobtay. Marka waa khayr badan maanta in dhallinyaradii maanta ay qorayaan abwaanada qaaliga ah ee taariikhda masraxa wax ku leh inay buug ka qorayaan. Waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Wax lagu hambaliyeeyo weeye, wax lagu mataqaanaa ammaano weeye. Aad iyo aad baan mataqaanaa waa istaahilaa abwaankanu in generationka ama faca cusubi ay u soo gudbiyaan suugaantiisii iyo taariikhdiisiiba jiilka cusub. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.